Dhakhaatiirtii ku daashay. Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankoomkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta, dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Si aan dhami uga badbaadno.
Si aan dhami uga badbaadno.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Si aan dhami uga badbaadno.
Si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dadki kala dhumayo, dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dadki kala dhumayo, dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada
We hebben vandaag spullen voorbereid voor mensen die geen Nederlands praten, om coronavirus te bestrijden. Dank jullie wel.
Gedaan af Soomaali ahaan sida oo coronaviruska iskaga ilaaliyo.
Fadlan wax ka baro ka hortagga cudurka coronavirus.
Qaado walaal waanida dhakhtarka.
Bismillah, nadaafadu waa iimaanka barkiisa. Walaal, fadlan gacmaha ku dhaq saabuun mar walba. Ku dadaal nadaafadda.
In aad guriga aad joogto mar walba.
Fadlan walaal, ha xishoon, waxaad qarsato wuu ku qarsan haddii aad
Badbaadadaadu waa badbaadada bulshadeena.
Si aan dhami uga badbaadno.
Si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Maanta waxaan wadnay barnaamij oo waana ama wacyigelin ah oo laga wacyigelinayo Soomaalida degan ee waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Nijmegen. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey ururka Soomaalida ee ka dhisan Nijmegen, Netherland, Spain loo soo gaabay magaciisa. Mahadee ka gaarta dadkii soo dadaalay ee juhdigan bixiyey ee kusoo in ay dadkooda ay ka waaniyaan ama ka wacyigeliyaan cudurka coronavirus.
Runtii waa waxa loo baahan yahay Soomaalidu meel kasta ay joogto in ay isku duubnaato oo wax kastoo dhib imaada ay dhinac uga soo wada jeedsato. Waxaa jira dad waayeel ah oo aan luuqadda si fiican u fahmaynin oo waxyaabaha dhakhaatiirta iyo dowladda amarada ay soo gudbisay ama yacni waanooyinka aan si fiican u fahmin. Sidaas darteed waxaa loogu turjumay luuqadoodii afka Soomaaliga, waana laga wacyigeliyey. Runtii waxyaabahan hadda adduunka uu looga hortegayo cudurka waa waxay diinteenu sheegtay. Kow ay ugu horeyso nadaafadda in lagu dadaalo, gacmaha la dhaqdo, waa wixii diinteenu nafaraysay. Taas baa haddana lagu sii guubaabinayaa inay ku dadaalaan, guryahana ay joogaan intii macquula. Iskooladii waxyaabihii waxa loo xiray, iskoolaadkii loo xiray, waxaad dareemi kartaa muhiimadda ay leedahay in guriga la joogo oo aan la isu tegin. Marka sidaas waxaan rajaynaynaa in ay nala shaqeeyaan oo ay qaataan waanada dhakhaatiirta iyo maaragtay dowladduba ay nafareen. Marka sidaas iyo wada shaqeyn wacan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan barnaamijkan. Waadna mahadsan tahay walaalkay Fawzi, kameramaanka. Marka insha Allah sidaas.
Si aan dhami uga badbaadno, si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dunidu waa dhabanahayso karonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa.
Warqado Soomaali aan ku qoran sida cudurka coronavirus looga hortago, sida la iskaga ilaaliyo, haddii isleena nolosheeda qofka xanuunsan sida qaababka iyo xanuunka iyo sida ay dhakhaatiirtu ula xiriiri karto wixii oo dhan.
Si aan dhami uga badbaad,
Marka insha Allah barnaamijkaas wacyigelinta wadnaa, insha Allah waxaan rabnaa inaan gudbino.
Aad iyo aad bay ma aragtay aan ugu mahadcelinayaa guddiga Isbiin iyo walaalaha ma aragtay oo isku soo taxaluujiyay arrinta muhiimka ah ee adduunka oo dhan gashay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay miisaankooda xasanaadka Ilaahay u saaro. Waa mahadsan yihiin.
Waxyeelada dhaawiciisa. Si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Bulshooy
Hoy hoy bulshooy.
Bulshooy, baaqiyo warkayga bayaanu dhagaysto, ka bogo, ka bogo, waa badbaadadeene.
Fiicna walaal. Stichting waxaan Somali Gemeenschap. Marka hadiidana qofkan insha Allah inaan insha Allah dhakhtarka waxyaabo noocaas intaa ku fiirsataa insha Allah.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin Stichtingka Spain dadaalkiina sharafta leh oo noo muujiseen iyo wacyigelintiina.
Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo, balay badh wada dhaha.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay wada dhaha. Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo, balay badh wada dhaha.
Balaybay.
Xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Amiin. Ilaahayna Amiin, insha Allah.
Intan Allah naga qabto insha Allah. Insha Allah ya.
Shukran.
Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Ka bogo baaqiyo warko, ku dhaqan waa badbaadadeene.
Ku dhaqan waa badbaadadeene.
Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Ka bogo baaqiyo warko, ku dhaqan waa badbaadadeene.
Ku dhaqan waa badbaadadeene. Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado bisinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna baray.
Ilaah baa lagu baqdaaye, balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshooy, bulshooy, baryadiisa badiya. Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado bisinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna baray.
Ilaah baa lagu baqdaaye, balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshooy, bulshooy, baryadiisa badiya.
Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo, balay badh wada dhaha.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay wada dhaha. Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo, balay badh wada dhaha.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay wada dhaha. Balaybay.
Balay bay.
Balaybay.
Balay bay.
Balaybay wada dhaha.
Qabo qolkaaga dhex joog, inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog. Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol maahe qatawaanada, inta lagu qaban adigu isqabo oo ha qaadin hana qaybine, inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog, inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog. Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol lagu qaban adigu isqabo oo ha qaadin hana qaybine, inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog, inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maanta waxaan wadnay wacyigelin, barnaamij aan diyaarinay, Af Soomaali ahaan aan ugu qornay ka hortagga iyo nadaafadda iyo sida cudurkan loogu feejignaan karo, Ilaahay naga ilaaliyo. Marka information badanaa ku qorno Af Soomaali ah, in la kala sigto, in aanan la issalaamin, markii la qunfacayan bal hindhisaa in gacanta saan la dhaho. Marka ilaa iyo maanta dhan aan barnaamijkaas ku jirnay, ilaa intaasoo guriyo Soomaaliyaan gaarsiinay. Ilaa iyo waqtigan waxaan ku jirnaa barnaamijkii. Ilaahay wuxuu noo suurtageliy inaan xilligan soo gabagabayno. Marka Ilahay waxaan u rajeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin inuu Ilaahay cudurkan COVID-19 oo ka maslaxo.
Galab wanaagsan. Maanta waxaa qaybinayna waxyaabaha digtoonayaasha iyo alaabaha laska taxadurayo cudurka coronavirus. Bacda ku jirto maxaa ku jira geedka gacmaha iyo geedka afka iyo warqadana ku jirto. Warqadana aad u muhiim u tahay because tacliimaadka maxaa ku qoran sida coronavirus hadda kusoo hay iyo marka sidaas iska ilaali lahayd. Marka walaalahay Soomaali waxaa ka codsanaya intee cudurkaneeti cudur oo jiro waaye oo dhab waaye, si ikana si dhab u qaataan cudurkaneeti,
Ilaaliyaan ee la wadaagaan wax jiro, because cudurka waa wax aad u weyn ah oo adduunka dhan ka hayo, oo wax serious ahna marka dhabta laga hadlayo. Marka waxaa ka codsanaa walaalaha Soomaaliyeed inay dhib u qaataan wax warqad ku qoran ee suubiyaan, sidoo tusaale ahaan marka gacmaha si fiican loo dhaqaayo ilaa 20 ilbiriqsi, gacmaha si fiican loo dhaqaayo, iyo marka la qufaca inta afkaas saas aa dhexdis oo cudurka qabdo oo wax oo iltihaabkii viruska oo dadka kala gaarin, iyo waxyaabaha qaar noogu jira marka dad kale communication la suubiyaysa iyo waxaaseed waxyaabaha oo sheegaysid. Marka waa kaasaa, Ilaahay hanaga ilaaliyo, Ilaahayna hanaga qabto cudurkan. Intana insha Allah waxaa aaminsanahay intuu uu dhammaan doono, insha waan dhammaan doonaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa waxa nidaamkan nidaameeye jaaliyada Stichting Spin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.